Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan filayaa inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa dembi dhaaf iyo caafimaad. Intii caafimaad qabtana Rabbi waxaan uga rajeynayaa inuu u siyaadiyo. Intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qabriyadan u waasiciyo. Meel walba oon dunida daafeeda ka joogno Ilahay inuu nagu xafido. Annaga inuu Ilaahay uusan maaragtay adduunyada nagu fidnaynin, aakhiradana inuu Ilaahay meelsan noo diyaarshan Rabbi ka rajeynaynaa. Soo dhawaada. Caawa waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, la talin iyo dhiirigelin yaroo isla socota, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qof hadduu talo kusoo weydiisto, talada laguma degdego, loogamana falceliyo si jees jees leh ama si aad qofka markaas ku liidayso, midna loogama jawaab celiyo. Dadaa waxay kusoo weydiinayaan waxyaabaha qaar. Markii lagu weydiiyo, adigu aadaa aqoonba inaad raadiso maahane aada garanaynin, ama waxyaabaha qaar aa isleedahay taloo waxaan dadka aqoonta leh xataa ma la weydiiyaa. Adiga ina anigu aqoon laya ma ahan, laakiin dad culumaahaa jiro, dad maanta oo meel soo fadhiisto cilmi u saaxiib ah ayaa jiro oo su-aal kasta la weydiinayo. Waxyaabaha qaar marka lagu weydiiyo, marka waxaad dareemaysaa dadka culummada ah inay dhibaato aada u weyn ku qabaan dadka wax weydiiya ama dadka su-aala dadka soo weydiista. Ma fahanteen? Marka soo dhawaada, hadduu Ilaahay qadaro la talin insha Allah samee rabaa. Waxaan kaloo samee rabaa dhiirigelin yar, hadduu Ilaahay qadaro. Walaalahey qaaliga, mar walbaba waxaa la yidhi walaalkaa gu intuu kaawen yahay ayuu garaad kaa weyn yahay baa la dhahay. Intuu gu kaa weyn yahay ayuu garaadna kaa weyn yahay. Aniga maanta dad aan la tashto ayaa jiro oo ila taliyaan, oo maanta wixii igu adkaada runtii aan ula noqdo ayaa jiro, oo qof walbaahu qof ula tashto inuu leeyahay waa ku qasban yahay. Adduunyadan wax badan oo adigu aadan aqoon u lahayn baa jira, ama wax caqligaagaba ka weyn ayaa jira. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Gabar baa waxay tiri: "Waxaan rabaa in layla taliyo, waxaan ahay single mother, ilmo yaryar haysato, ilmo maaragta koriinay rabaan, caafimaaday rabaan, wax kasta ay u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waxaan ku ahay keligayga. Waan u shaqaystaa, waan u xarbiyaa, laakiin noloshu dee caqabaday kugu noqonaysaa, way iga hor imaanaysaa. Mararka qaar waxaan isiraa yaa ku dul saaray waajibkan iyo waxaan sidee ilmo lagu korin karaa? Maxaa igula talinaysaa?" Wallahi horta qofaan xakaarin ama aan xarbin ama aan daalin oo mar quusan oo mar niyad jabin oo mar isdhiirigelin ilmo ma korsado, reerna ma maaragtay ma ilmo uma soo koraan. Dadka maanta guryaha haysta oo nimanka haysta oo loo shaqeeya xataa caqabado badanaa qabsada, oo caqabadahaas haddaysan maanta si fiican u fikirin isreerkooda ku wadan karin. Bal adigoo keligaa hooyo iyo aabba ah iska dhaaf. Waxaan garanayaa gabdho badan, maasha Allah, oo maanta markhaati nool qaarkood ay yihiin, oo ilmaha inta lagu fura lagu dayac looga tegay, ilmahooda inay dhigaan diiday, iyagu soo korsaday, maantana miraheedii macaankeedii guranaya, oo ilmihii intay koreen kaa dheerdheeraadeen ay garbahooda yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha u siyaadiyo. Wax walbaa sabaray u baahan yihiin. Hooyo walbana inay oydo oy jabto oy rafaado, yacni midda nin haysato oo maanta garabkeeda la taagan yahay xataa isnad iis inay wax koriso, inay ilmo awood leh oo fiican oo maskaxdooda awood leh ay soo saarto, wax sahlan maahan. Way oydaa, way murugootaa, Ilaahay bay ku hor oydaa, yacni Ilaahay bay weydiisataa. Waayo ilmaha adigu waa tarbiyeynaysaa, waxbaad siinaysaa, waa hagaajinaysaa, ma hanuuni kartid oo hanuunka adigu lama dooni kartid, wadada saxda ee mustaqiimka adigu kuma soo ridi kartid. Ma fahantay? Waxaasoo dhan caqabad ayay noqonayaan markay ku qabsadaan. Cidda loola noqdaana waa Allah subxaana watacaala, cid kale maahan. Maanta adiga single mother ayaa tahay, ilmo yar ayaad korinaysaa, hooyo iyo aabbo ayaa u tahay. Qof kula korinaya ma jiro. Hadduu jirado waa adiga, hadduu baahan yahay waa adiga, hadduu wax baranayo waa adiga. Waa korinaysa, dhexda kuu xiran, dhexda ayaa kuu xiran. Waxaan ku leeyahay marna haniya jabin.
Marna ha niyad jabin. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa wax la dhalay iyo dhulkaa la hudhan yahay. Maanta kuwa adiga ku qaadi lahaa, ku xanaaneyn lahaa, adiga maaragta kuu duugduugi lahaa waa iyaga, cid kale maahan. Marka daalkaaga iyo rafaadkaaga iyo tacabkaaga waxaad ku dartaa cabsida Alle, baryada Alle, salaatuleylka, adkaarta, istikfaarta, salliga nebiga, xowqalada. Baalal aad ku duusho ayaad yeelanaysaa. Ilmahaagana sa hadda u kori si qurux badan baad u korinaysaa markay cibaado kuu hesho bahasho. Hadda dabcan waa tukataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad adkaar akhrisan, dikri inaadan lahayn, qur-aan inaadan akhrin, ee aad xarbinayso oo ilmahaas korinadooda keliya aad ku xarbinayso. Shaqa ayaad haysaa. Astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Maanta dhan aqri. Gabar cawahan aan idiin soo gudbinayay oo suuratulbaqara ku guuleysatay iyo adkaarta istikfaarta oo dhan, waxay tiri: "Waan shaqeeyaa, maas ayaa ii xiranay," tiri. "Sababta aan maaska u xirtay, karoona hadda ma jiro, inaan wax iisoo uraya ka baqaya maahan, waa inaan dikrigayga akhrista," ayay tiri. "Sifa aan dikriga u akhristo, dhul gaala ayaan joogaa, gaalaad leen kula jirtaa, waxbaad qabanaysaa. Haddaad maanta dhan af ka siinayso, waaba lagaa shakinaa, qoftan xee sameyn ayaa laisleeyahay. Ma fahantay? Qoftan maxay sameynaya laisleeyahay. Maas baan xirtay," tiri. "Maaskaas markaan xirtay ayaan salliga nebiga akhrinayaa, xawqaladan akhrinayaa, istikfaartan akhrinayaa, laa ilaha illaa anta, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu ayaan akhrinayaa. Maanta dhan," waxay tiri, "inta saac aan shaqadaas ku jiro kumanan ayaan ka tuuraya. Qof lama hadlo, qof lama qoslo. Haddii lay salaamo, gacanta unbaan dadka salaamahay," tiri. Markaas laleey: "Maxaa kugu dhacay? Waa isbedeshay, maxaad la aamusan tahay?" "Dhadhan iyo raaxo ayaan ka dareemay," bit, "akhriska dikriga. Dhadhan iyo raaxo wax ii bedelaya aan la arag ayaan ka helay oon ka dareemay. Sheekada waan iskaga tegay. Xataa haddaan is iraahdo qof wac oo teleefon u dir, waxaan isleeyahay maxaad ka faa'iideysaa? Hooyo maahan, aabbo maahan, waa qofaad intaad xan la geli lahayd. Kitaabka soo qaada, suuratulbaqara kow ka sii, suuratu Yaasiin aqri, qur-aanka meel kale ka aqri, istikfaarta aqri baa igu soo dhacaysa," ayay tiri. "Waan joojiyey." Maxaa ka wanaagsan? Ilmo ayaad korinaysaa, hooyo iyo aabbo ayaa tahay, Alla ayaa kuu maqan. Haddii ninkii kaa tegay, Ilaahay ku uuntay adiga kaama uusan tegin. Haddii marka uu qofkaasi kaa tegay, Ilaahay adiga ku uuntay kaama tegin, kumana uusan nicin ya. Marka walaalahayga qaaliga, qof walba oo maanta dareemaya in garabkiisa qofkii nolosha la qaba laha uu ka maqan yahay, ha ogaado in Allihii uuntay uusan ka maqnayn. Keliya laga rabo inuu Ilaahay baryo, weliba xilliga dambe, waqti saxarka, dadku ay hurdayaan. Qofkii dhadhanshay baa dareemi kara dhadhanka xilligaas cibaadadu ay leedahay, qof kale ma dareemi karo. Marka waxaan Ilaahay weydiisanay Ilaahay inuu na sugo, inuu Ilaahay subxaana watacaala markasta uu nagu duu inaan cibaadadiisa u go-no, inaanan adduunyadan mushkiladeeda iyo buuqeedaba aanan isku daalin, ee aan ogaano inuu Allahna uunto uu noo joogo. Maasha Allah. Waxaa garanayaa Nairobi oo maanta halkaan ah, gabar shan caruura ku korinaysa, hooyo iyo aabe isa garab taagnayn, walaal uusa garab taagnayn, nimanka ilmaha dhale eena garab taagnayn, iyadoo shaqaysanaysa, dugsi iyo maaragtay howlo kaloo fara badan qabanaysa, ilmaheeda wax u baranayaan, xarbinaysa oo dadaalaysa. Maaragtay, waxaan ogahay gabdho kale ilmahoodoo yaryara lagu furay, farta laga saaray, la yiri: "Haddaad inaan biil kugu siiya rabto, xagga iisoo taaji." Maantana gabdhihii iyo ilmihii oo wada sisimani ay joogaan, alxamdulilaah, kuna guuleysta ayaan ogahay. Marka hooyo walba oo rabta maanta inay ilmaheeda Ilaahay subxaana watacaala ku xirto, inay u koraan, inay maanta aragto iyadoo gacmaheeda dhunkanaysa, ilmaheedana ay maaragtay ilmaheeda rab ay kasoo saarto, Alle ha isku xirto, Ilaahay ha isku xirto. Khuraafaad iyo qashin iyo iska daba wareeg midna ha aadin. Ninkaa tegay adaa ka nasiib badan, waayo ubaxii Ilaahay ku siiyey, hadiyad Ilaahay kuugu deeqay, adaa la haray, adiga ayaa haysto, adiga ayaa haysto. Maanta midna waa in kugu darayaa, gabar walba oo maanta ilmo lagu dayacay, gabdhaha qaar waxay sameeyaan ilmaha cuqdad ayay ku beeraan. Weligaa cunugaa cuqdad ha ku beerin.
Inuu adiga beri kuu ficnaa doono ma ogid. Laakiin markaad tira hooyo aabbaha waa hebel hebel, isaga ayaa ku dhalay, wakaa aad tiraahdo, dadka ehelka uu lahaa aad tira qofkaas waa eedada, qofkaas waa adeerka, qofkaas waa ayeyda, qofkaas waa noocaas, adiguna aad waxa aad siinaysana xalaalnimadooda aad raadiso, ilmahana aad Ilaahay uunta u bariso, ilmo way kuu toosayaan, wayna kuu wanaagsanaanayaan. Ma fahanteen? Laakiin haddaad istira alla ilaah adaa lagugu nacay, xumaanta aabbaha uu lahaa u sheeg, oo xumaanta faamiliga ay xumaan faamiligiisu ay leeyihiin u sheeg, oo maanta xumaan ku shub, oo anaa ku soo kariyey, anaa kugu tiiri tacbeel, cid kale wax ku korida ma jirto, cid wax kugu falay ma jirto, dadkaaga waa dad xun, ku shubto inuu adigana berri ku rabaynin ogaaw. Cuqdad ilmaha la iskagama beero, way kuu korayaan, waana aad ka baxaysa nolosha aad ku jirto. Yaryaraanta layskulama ballamin oo waa la korayaa, oo ninkii shalay 1 sano jira maanta 2 sano ayuu jiraa. Kii shalay xanuunsanaa maanta wuu caafimaad qabaa. Kii aan waxaysan shalay maanta wax ayuu haystaa. Hooyo ayaa lagu yidhi ilmahaaga yaad ugu jeceshahay? Markaasuu tiri kan maqan intuu ka imaanayo, kan jiranina caafimaadayo, kan yaran intuu ka koraayo, dhammaantood waan jeclahay. Macnaha meed iyo roon iyo mid ii daran maba jiro, waan jeclahay ayay tiri. Marka gabar walba oo maanta ilmo haysato oo maanta dareemaysa yacni cidlo iyo inay ilmaha siday rabto loola korinaynin, Ilaahay wuxuu kuu qora horta ma seegaysaa? Waa maya, ma seegaysid. Allihii ku uunta tala gasho, asaga garab ka dhigo, xilliga dambe kac, adkaarta akhriso, xowqalada akhriso, saliga nebiga akhriso, ku dadaal mar walba. Ilaahay waa kuu toosinaya ilmahana, wuu kuu hadeynayaa haddii kaa qalloocan yihiin. Ilmaha waxaa si laheedna waa dadaaleysaa, waa xarbinoosaaye, Ilaahay baa kuu barakeynaya. Marka Alle ayaa kula korinaya, ha ka welwelin waxaasoo dhan. Afkan Allihii jeexay wixii lagu ridi lahaa asaga ayaa qoray. Xarbis iyo dadaalay rabaan, waana aawadaa keliya. Marka waxaan ku leeyahay oo saad ka dhigataa inaad salaatuleel dukato, inaad xilliga dambe Ilaahay barido. See u jiiftaa adigoo kurbo iyo adduunyo iyo guri dhan cidlo kuu yahay, oo waxaasoo dhan doonaya in lagula qabto, in laguu habeeyo, in laguu toosiyo, in sida aarta lagaaga dhigo, inaad miro wanaagsane macaan aada gurato, inaad aakhiro janno gasho, inaad maanta markii naftu kaa dhacdo adoo la kulanka Allah ku faraxsan aad adduunka tagta aada rabto. Waxaasoo dhan adigoo doonaya sidee u quurisaa? Waa qalad, waa ku qaldannahay runtii. Allahna waafajiyo salaatuleylka. Kuwii dukada oo Ilaahay tala saarta Allaha naga dhigo. Kuwii afkoodii adinkooda laga ammaan gala Allaha naga dhigo. Kuwii waalidkooda iyagu baari u noqda Allaha naga dhigo. Haddaa waalidkaaga baari u tahay, Allihii ku uuntana aada waajibaadkiisa og tahay, afkaaga adinkaaga laga ammaan galo, Ilaahayow haddaaba tiraahdaba sababa qof wanaagsan oo toosan ayaaba tahay. Allihii ku uunta waajibkiisa ilaalinaysaa, waalidkaagaad raali gelinaysaa, waxaad hayda maanta kama hakranaysid, dariskaaga iyo dadka dhan afkaaga way ka magangelayaan. Ilaahayna waxa la waxaa weydiista uu ku siinaya, waana ku asturayaa. Marka welwelka iyo stresska iyo murugada ha layska daayo. Koonkan Alla ayaa abuurtay, Ilaahay isagaa maamulaya. Ilaahayna waxa waaye qofna rafaad iyo silac iyo sahar lama uusan doonin, bal anagaa gacmaheena ku doonana waxa rab. Aan ku dadaalno marka in Allah subxaana wa tacaala uu mar walba noo toosiyo arrimaheenna, ayna noo wanaagsanaadaan, aan ka guuleysano cadowgeenna, aan ku guuleysano wax alla waxa aan rabno. Guushuna maaha shay meel yaalo oo lasoo qaato, ee waa shay dadaal iyo doondoon runtii lagu raadsho iyo Alle oo la tala saarto. Hooyo walba waxaan leeyahay oo ilmo haysata, ducada afkaaga yay ka dhammaanin, baryada Alle afkaaga yay ka dhammaanin, xuska Alle afkaaga yuu ka dhammaanin. Dad nool luga iyo gacmo leh ayaad magaalada ku daysatay. Marka wax kusoo dhacaya ma ogid, waxay lasoo kulmayaan ma ogid, waxay lasoo noqonayaan ma ogid. Xilli kasta Ilaahay baryadiisa iyo xuskiisa iyo Alla barigiisa aan ku jirno. Dad badan oo waxaa jira ku mashquulsan wax Ilaahay looga furanayo oo adduunkan maaqa yacni in ay ka tegayaan way ogyihiin, laakiin wax walba waxay u maleeyaan inay wax fog oo laga toobad keeni karo inay yihiin. Meel waqtiga kuu soo jira adiga ma ogid, meel oo maaragtay laguu soo jiro ma ogid. Dad badanoo waxaa jira kommentiyadan aan akrinaya hadaaye mar aan akrinaya, waxaa ku jiray gabar ayaa hadda ka hor nin qabayo, gabar kale ayaa lala guursaday.
Isla gabadhii weyneyd baa waxay tiri intay nin sixiroolaa u tagtay, "Nin yahow, gabadha uu ninku guursaday waxaan rabaa inaad gabadha iyo ninka kala geyso, labadooda dhabar saan aad isu soo aadido, dib dambaba aysan isku arkin." Waayahayuu yiri. Kolley waxbuu ka qaatay, waxbuu u sameeyey. Halkuu gabadhii iyo ninkii kala geyn lahaa, iyada iyo ninkii ayuu saan isugu soo jeedshay. Intaasoo sano ayaa ninkii hagee joogtaa iyo hageed see u taala uusan dhihin. Ma fahanteen? Subxaanaka malikul quduus. Marka ma fiicna, wax wanaagsanna ma ahan inuu qofku ku howlnanaado wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa idinka waaninayaa, waa wax xarig looga furto oo aan fiicnayn. Gabadha shal kasoo hadlayay oo mashaamba ka sheekeynaysana, dada waxay soo qorayeen, "Gabadhu waa gabar dhalinyaraa, amayse garanayn waxaan inay xun yihiin." Dabcan waa gabar dhalinyaro ah, waa loogu sheekeeyey dhibka ay leeyihiin iyo xumaan inaysan ogeynaa laga yaabaa, laakiin uun ay iska adeegsa isleedahay. Marka in laga wacyigeliyo dadka, laga waaniyo waa loo baahan yahay. Dad badan oo waaweyn oo dad waaweyna maanta oo lagu lahayn waa dad yaryar oo xijaaban oo qam ayaga isdaboolaya ayaa waxaas ku dhaqmaya, ama meelaha laga sheego dadkaas khuraafaadka iyo qashinka sameeyo oo kale, saa u gabrin oo saa u dhooban, oo marka isleedahay meeshan maxaa ka jira, lagu leeyahay maaragta waxaas iyo waxaas ayaa ka jiro. Marka Ilaahay ka magangelaynaa. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Gabdhaha aqliga u saaxiibkaa, cilmiga u saaxiibkaa, meeshaan ku xiran waa inay soo waaniyaan gabdhaha walaalahooda da-yarta ah, nolosha ay ciisha qaarkooda, guryaha iyo ilmaha ku waxaysan. Adigu haddaa hooyo weyn tahay, hadday ilmuhu kugu yara korkoren sideedoo kale, haddii ilmaha maasha Allah isu kaa toosan yihiin, hadda qofay iskugu toosnayn, qofay nolosha kala daadsan tahay, qofaa maanta meesha u hooseeda maraya, qofaa maanta babarka iyo maarata bedelka iyo uurka iyo walaaca mataga ku jira. Haddii maanta adigu aad xoogaa ka yara baxday, marka hoos ha loo fiirsho, ha lala taliyo, talo wanaagsan, duco, dhiirigelin, aqliyeyn ha loo soo qoro insha Allah. Hadduu Alla idmo, gabdhaha noocaas oo dhan waxaad leedahay soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena. Gabar walba maanta dareemaysa in guriga uu maarata ka liicliicayo, Allah ha isku dhiibto. Mid walba ilmaha keligeed ku ah, Allah ha isku dhiibto. Mid walba nolosha ay cariiri ku tahay, Allah ha isu dhiibto. Xilliga dambena ha layska ogaado, iyo ducada iyo istikfaarta iyo adkaarta hala badsado, nabi xoqad hala badsado, yaa la dayicin insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.